Barta laga qabto doodaha codadka ee Clubhouse waxa ay xaqiijisay in qof ka mid ah dadka isticmaalo uu awood u yeesho inuu wax ka baahiyo ee dhanka website-kooda. Haddaba xaaladda ee ammaan markaas bartaas ayaa walaac laga muujinaya. Arintaasina waxaa goordhoweyd aan ka wareystay Axmed Xaaji Xasan.
Faadum, waa mahadsan tahay. Baarayaal dhanka amniga ka shaqeeya oo internetka iyo amnigiisa la xiriira warbixin ay soo saareen ku sheegeen inay heleen in mid ka mid ah bartan Clubhouse shuruucdeeda la jibiyey, kadib markii qof isticmaala barta uu cod iyo doodo ka socday dhowr qol oo dadka ay ku kala jireen uu intii codkii qaatay uu toos uga baahiyey baro website iyo internetka asaga iyo dad kale ay ku lahaayeen bishii lasoo dhaafay dhammaadkeeda. Waxay kaloo ogaadeen in arrintaas ay tahay arrin uu qofkaas sameeyey kadib markii uu jibiyey ama uu u gudbay qaybo ka mid ah meelaha xadidan ee bartan ee aan la gelin ee u baahan koodhadhka ama lambarada sirta ee gaarka ah. Marka waxay ogaadeen, ay sheegayaan in arrintan ay walaac abuuri karto. Shirkadan Clubhouse maamulkeeda waraysi ay siiyeen wargeyska Bloomberg waxa ay ku sheegeen, ay ku xaqiijiyeen in arrintan ay dhacday, waxayna sheegeen in hadda qofkii ay ka mamnuuceen barta oo dhan, sidoo kalena barnaamijyo dheeraad oo amniga lagu xoojinaya ay soo kordhiyeen. BBC na waxay u sheegeen in xadgudubkaas uu dhacay ayna tahay arrin shuruucda bartan ay samaysatay xadgudub ku ah. Waxay sheegeen in dhammaad xilli isbuuc dhammaadkiisa ayd Axad ah ama weekendkii ah in arrintan ay dhacday, websitekiina naftirkiina ay ka mamnuuceen boggan in lasoo geliyo. Warbixinta waxay sidoo kale jaamacadda Stanford ay soo saartay iyadana lagu sheegay in arrintan ay ahayd harin walwal leh, balse aan sidaa usii weyneyn oo walbahaar badan aan abuurayno, sababtoo ah qofka waxaan sameeyey uusan meesha usoo galay inuu xog xado, balse uu usoo galay inuu arrintan baahinteeda waxa uu sameeyo. Mid ka mid ah dadka Washington Post u dhisay hanaanka amniga oo lagu magacaabo Robert Potter waxa uu sheegay in arrintan aysan dhibaato weyn ama saamuun weyn aysan lahayn. Wuxuu u kala saaray kala daadsanaan dhanka xogta ah iyo jabsashada u dhicidda xogta ama in xog la xado la isku dayo, inay laba arrin kala tahay. Marka arrinta Clubhouse ay ka dhacday ay tahay kala daadsanaan dhanka xogta oo keli ah.
Waan gartay, Axmedow. Marka dad badan ayaa haatan aad ugu soo biiraya bartan Clubhouse. Marka wada sheekaysiga bartan oo kale marka la eego, ma yahay mid sir ah oo dadku waxay ku wada sheekaystaan aanan la ogaan karin?
Maya, sidaasaa la isku raacsan yahay. Waxaa la leeyahay qayb ka mid ah waa ay noqon kartaa arrin sir ah, balse qaybta kale ma aha sir, sababtoo ah khubarada dhanka internetka waxay sheegayaan in qof kasta microphone uu haysto, qof kasta telefoonkiisa uu leeyahay shaashadda wax laga duubi karo ama cod lagu duubi karo, kadibna lasii baahin karo. Taas marka waxay ka dhigaysaa inaysan sir ahayn. Tusaale ahaan, dood uu qabtay Elon Musk aad laga duubay, toosna loo geliyo YouTube-ka. Marka arrintan waa horta waa arrin lagu jibinayo shuruucda u taalla bartan Clubhouse, balse haddana ma ahan wax sir ah. Tusaale ahaan, waxaa lagu duubaa codka ama serverka ama waxyaabaha kaydiyaasha ah ee Clubhouse ay isticmaasho waxay kala yaalaan Shanghai oo China ah iyo San Francisco oo Maraykanka ah. Marka waxaa laleeyahay khubarada ay ka digayaan, Shiinaha waxa uu dalban karaa in mararka qaar doodaha qaar ee ka dhaca Clubhouse codkoodii loo duubo oo la siiyo. Shirkadda kaydinta u samayso Clubhouse oo lagu magacaabo Agora waxay xaqiijisay in Shiinaha shuruucda u yaalla qaarkood ay caqabad ku yihiin shirkaddan oo serverkeeda u yaallo Shanghai. Horeyna waxay ugu dacwootay dowladda Maraykanka. Marka arrin sir noqon karto ma ahan, sidaasay khubarada isku raacsan yihiin. Mid ka mid ah khabiiradan oo Australia joogo oo Mr Potter lagu magacaabo waxa uu leeyahayba dadka waa inay ogaadaan in waxa aad sheegayso marna aysan sir noqonaynin, ha ahaato bar kasta. Waxa uu kaloo sheegayaa in barta marka ay cusub tahay halisteeda ay leedahay dhibaatooyin badan oo dhanka xogta ahna ay jiri karaan.